Haddii dhibaatada meesha ka jirta xanuunkeeda aanan isku sheegaynin oo aan wada ognahay, culayska inta ugu badanna degaanka ay ku dhacaysay idinku aad tihiin, oo aan maanta la lahayn war qof baa intaa nimankaa khawaarijtahay qabtaanay in Ilaahay uuntiisa aysan soo gelin mooyaane naftiisa kala fakanaa, haddaanan islahayn oon shaki ku jirin inay qof kasta qoorta ka goynayaan. Haddii mucaamalada bulshadan ay kula dhex jiraan 17 sano degaankani degaanada lamida intay ku milmeen la ogaaday xumaantooda iyo xaraartooda oo waxay dhaafayaan aan la arag, hadday maxas tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday maal tahay, oo aan taasna isla ognahay oo aanan lahayn xiisaan u qabnaa ku dhex jirka bulshada ay kusii dhex jirayaan oo xanuunkooda iyo xumaantooda aan naqaano. Haddii marka waxa aan nimanka isku haynahay dalkana nala male, mana nalamana laha, dadkana nala male, haddaanay nala lahayn oy biyihii iyo badarkii iyo xoolihii iyo kuweennaha inay nagu dhex noolaadaan ay rabaan, siday wax yeelayaan ay noo caddahay. War walaalayaalow, waxaan la meermeerno aan nafta iyo maalka ka laha jeclaysanahay ma jiraane. Waxoogaaga yarkaahee shayddaanku dadka qalbiyada ka soo gelinaahe, war hebelow dib isku dhig iyo war maanta maalintii u dambaysa maha iyo waxaa aan iska xagga iska dhigno. Anigu ka shakhsi ahaan, aniga tiimkaygu waa markii saddexaadoon meeshaan imaanno. Aagaga iyo degaanka annagu aan ama madaxda ka nahay ama naloo doortayna waa fara badan yihiin. Maxaa inta nagu soo hormariyey? Meel kale ma tegin. Inaan saddex jeer meeshaan imaanno aniga saraakiisha iyo maamulku maxaa kalifay? Waxaa kalifay gacantaad la gasheen, xabaddiinna iyo dhaawiciinna iyo dhimashadiinnaan maqalnay, horaan idinka soo dul istaagnay. Aniga Cabdullaahi Sufurow ka ahaan shaqadii ugu horraysay oo nimanka khawaariijta lagula dagaalamaayo 67 habeen ayaan hadda anugu magacaabanaha. Waa markii saddexaad oo inta imaana. Aaga kalaa nimanku kulaalayeen oo ay qacda ku hayeen, laakiin tiim gacanta la galay gruubkiinana ka jiray. Salaaddii subax casarkiina waataan idiin nimid. Macallinkaa dhowr jeer ku celceliyoo yidhi daraha la ahaata iyo aan ballanna iyo macallin isma aanan aqoonin, annagoo gurmud sidaan kula sugnay. Macallinka kale wuxuu yidhi hoggaankii meeshaan ahaya maqan ha loo kaadiyo. Wareeggii dambena waataan idiin nimid. Haddana waxaan la hurdi weyno, la gam'i weyno waxa meesha ka jira. Waayahee, qofkii dhintay oo qadiyaddan la dagaalanka khawaarijta ku dhintay ee meeshaan ilaa iyo jiinka ku dhintay isagoo annagana difaacaya, ma ku ballan furnaa oo maanta meeshii dhiiggiisii iyo dhacankiisii uu ku bixiyey ma ka tagnaa annagu haddana difaacaya? Waa maya. Warmaa Ilaahayna aan la ballanno oo aan ka run sheegno dadkii dalkan iyo dadkan u soo dhintay oo nimanka arxanlaawayaasha birta ka aslay ee dalka noo xoreeyo hadda aakhiro u jirana yaana ku ballan furin, nafsadeenna hadda noolna yaana ku ballan furin. Reer degaankaanow, reer degaankaanow, war ma harin. 3 maalin ka horan abaabul soo galnay. Wasiirku waa kii noo yimid. Maanta ushaan u malaynaa intuu Hiiraan joogo, awal waa maqnaa. Xaaladda meeshaan ka jirtaa wasiirka loogu yeeray. Abaabulkaan ka soo galna halkaas markaan waxa meeshaan ka jira ogaanay. Xalayna waataan ku soo barina Alganay, maantana waataan idinkula jirno. Macallinka asagoo baabuur ka soo degay ayaan magaalada ku maqalnay. Markaas kaal macallin fuul baabuurkan culimadeen annaga ka baxo haynee meeshaad ka timid qayldhaanta keedan u socnaa nakeen waa kana waa been waa dhihi kariyaa. Nagama mudnidiin inaad canaanno, nagama mudnidiin inaan idinka wax idiin sheegno. Ninka maanta qorigiisii iyo balaagtiisii iyo ilmihiisii iyo xoolihiisii meeshaan yaallaan ma loo sheegi maayo inuu naftiisa nimankaa ka horgeeya. Ma ogyahay hadduu nimankaa dhabarka u jeediyo aakhirana cadaabu ku gelayaa, adduunkana sharaf iyo karaamo ku noolaanayo. Naftan meeshaan ka dib dhigannana meelaan u qaadno dabaahu ma jirto. Waxaan qabaa annagu galabta meeshaan waxaan u imaanay waxa xaaladda meeshaan ka jirta inaan ogaanno, si wixii aan kari karno ka dawlad ahaan aan idin garab istaagno. Waad ka hadasheen wax saxa oo cad oo waxaad sheegteen la codsan karo. Annagu dhankeenna wasiirkuna waa ballan qaaday, aniguna waa ballan qaadayaa. Dowladda aan ka tirsannahay ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya intana diyaar leeyihiin.
Ma ballan furi jirin, waxa aad ka hadasheenna lama weyn jirin. Aagaga hadda difaaca looga jirana waa lala garab taagan yahay. Afka Hareer Madoobay, afka Baasha inta ka dhaxaysa, xaaladda ay ku sugan yihiin inaad ku sugnaatiin annagaa nalka rabaa. Diyaar waa. Saddexda jeeron idiin imid, saddexdaba howlgalkii dowladnimo waa nala socday, hadda waa nala socdaa. Inta xaaladdaas ka jirtana waa idinla jireynaa. Waa mahadsantihiin. Caqliga iyo caqiidada iyo diinta iyo fahamka iyo dadnimada intaba ina nimanka khawaariijta iska celinaa ku bannaan. Soomaalidan waxay tirahdaa: waxaan xumayna lagama xishoodo, waxaan xaraarayna lama tufo. Haddii war qofka ninkaa u duulaya, ninka jicsi maaha uu janno galaya, haddii ninkaasu dhinto oo ninka la dagaalamaya ninkaa dilaa uu janno galaa, ninkii baxee ninkaa dilaana uu khawaarijta dilaahuna uu janno ku galaa. War walaalayaal, naftana aanba sidee baaqi lagu noqonayn. War aan qiyamkeenna iyo dumarkeenna iyo baraagaheenna aan ka ilaashanno. Haddaanay fasaxno in ilmeheenna sidii shalay ay kugu gubeen afridood ay ku gubaan ayaan ka sugaynaa, u sugmaynaa isleeyahay. Marka waa mahadsantihiin.